Markii salaada la jiray ayuu dukaanka dukaamada ka mid ah ayuu dhibka ka dhacay. Marka qadara markaan salaada ka soo baxnana waxaan u imaanay meelihii oo wada gubteen.
Dukaan uu ka kacay markii hore, isla markiina korontada isgaarsiisay, koronta uu ka kacay, isla markiina way isgaarsiisay. Intii khasaare badan kiin lahayna annakaas.
Halkan oo ah suuqa weyn ee Bakaaraha, qaybta daawada, waxaa ka kacay dab xooggan oo khasaare kala duwan dhaliyey. Waxa ayna qaybtan ahayd qayb ka mid ah qaybta ugu muhiimsan ee suuqa weyn ee Bakaaraha. Runtii halkan waxaa ka jirta xaalad aad u weyn, waxaana dabku uu gacay ama kacay maqribnimadii ee maanta. Waxaana markii uu dabku uu kacay ganacsatada suuqan ay ka caraabayeen, balse ma aysan dhicin arrintaas oo dabka markii uu kacay kadib gurmad xooggan ayay sameeyeen ganacsatada suuqan si ay u damin lahaayeen. Kooxda gurmadka degdega ah ayaa soo gaaray goobta uu dabka ka kacay. Ugu dambeyntiina waa ay ku guulaysteen oo hooshii ugu dambeeyey ayaa sida hadda u jeedaan ee wadan. Suuqan waa suuqa ugu weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana ku ganacsada ganacsato Soomaaliyeed oo aad iyo aad u fara badan. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ganacsatada suuqan oo dhankooda ka hadlay sida ay ugu guulaysteen laftirkooda ama qaybta uga qaateen daminta dabkan ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxaa sidoo kale la hadalnay qaar ka mid ah kooxda gurmadka degdega ah oo dhankooda ka warbixiyey sida ay ugu guulaysteen una tacaaleen dabkii ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha.
Awalan waxaa mahad iskale Ilaahi subxaana wa tacaala keenay qadartan ayaa marka hore maanta iskale. Dhibka meeshan ka haddaan idiin warramana, waxaa ka mid ah dhowr qaybood ayuu suuqa ka koobnaa. Qayb ka mid ah oo masaajidka daawada kusoo horjeedo aaggeeda ayuu dhibka ka dhacay. Waxayna ku beegneed maqribkii markii salaada la jiray ayuu dukaanka dukaamada ka mid ah ayuu dhibka ka dhacay. Marka qadara markaan salaada ka soo baxnana waxaan u imaanay meelihii oo wada gubteen iyo mataqaanaa isha gurmad aan mataqaanaa shirkadihii dabdemisyada aan ku wacnay. Qaarkood alxamdulilah rabbilcaalamiin wayna soo gaareen, iyo gobolkii Banaadir asagana si gurmad weyn uga qayb qaatay. Intaas ayaa mataqaanaa isleenahay inuu khasaarihii ku koobnaa. Marka sidaas darteed hadda alxamdulilah dabkii inta badan waa la damiyey. Sidaas darteedna dadkii soo gurmaday iyo walaalihii iyo inta badan ka qayb qaadatana waxaan halkan ugu mahad rajaynaynaa in mataqaanaa isaga dadkaa meesha ku gubatayna bedel khayr qaba Ilaahay siiyo. Dadkaan mataqaanaa soo gurmadana, walaalaha soo gurmadana, iyagana waxaan leenahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Marka waxaan leenahay warbaahintana aad u mahadsan yihiin iyagana sida wanaagsan oo uga qayb qaateen.
Dabka waxaa imaanay xilligii abaara maqribka laga baxay aan soo gaarnay, 12-kii iyo baray ahayd. Dabka aana la soo wargeliyey, waxaana soo wargeliyey agaasimaha waaxda gurmadka ee degdega soo wargeliyey, gacanka hoose naga soo wacay. Isla markiina waa soo dhaqaaqnay. Waxaan ku soo gaarnay 5 daqiiqo gudaheeda ku soo gaarnay. Dabkiina waa xakameynay, waa diminay. Khasaare badan oo keeni lahaa, khasaare badan waa ka hortagnay. Waxaan ka badbaadinay dukaaman badan aan ka badbaadinay. Haddana 95% waa diminay. Wax yaraa noo dhiman, inta noo dhimanna waa dhammaystirayna. Wixii khasaarana dib aan kasoo sheegaynaa.
Markaa imaanayseen xaaladda sidee?
Markaa imaanayna xaaladda saa'ida aheeday. Dabku aad u kacsanaay, ilaa bannaanka ilaa gudaha uu ka kacsanaay. Marka isla markaa imaananay afarta dhinaca ka marnay, khibradaan u leenahay, khibradaan u lehaynaan u kaashanay, waaxda gurmadka u kaashatay iyo libaaxyada ka shaqeeyo. Isla markiina waa soo afjarnay 10 daqiiqa gudaheed.
Dabka hal meel ama hal dukaan muu ka kacay mise qayb dhan uu ka kacay sida la ii sheegay?
Hal dukaan uu ka kacay markii hore, isla markiina korontada isgaarsiisay, koronta uu ka kacay, isla markiina way isgaarsiisay. Intii khasaare badan kiin lahayna annakaas ayuu soo gaarnaa, ku soo gaarnay maanta.
Hadda hawshaa ku hoolantihiin, qorshihiin ugu dambeeya muxuu yahay?
Hadda qorshahan u dambeeya waxa waaye 5 daqiiqa noo dhiman. 95% waa ku guulaysanay. Shanta daqiiqana waxa waaye waxaan ku samaynaynaa sarfeen yar yaraan ku samaynaynaa, kabacdina waa ka laabanaynaa.
Dalsan TV, suuqa weyn ee Bakaaraha, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.